Ogaaday in iyadu gacanteeda isku dishay. Ilaah u naxariisto.
Meydan uu aabaheed wuxuu xaqiijiyey iyadoo meyda guriga ugu yimi.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waxaan idin leeyahay maanta channelka subscribe-ta waxaa ka weyn geerida naxdinta leh ee weliba aadka baraha bulshada u qabsatay. Haddaba Asma Saban ayaa loo soo wada tacsiyadeynayay oo ka mid ahaa Dayaxdal Bulsho dadkii usoo tacsiyadeynayay. Haddaba laba mid baa la isku haystaa. Dadka baraha bulshada isku haysta ayaa dad badan ayaa siyaabo kala duwan horta arrinkan uga hadlaya. Dad waxay leeyihiin gabadhu isdishay, dad waxay leeyihiin gabadhu ismay dilin ee aabaheed baa ugu galay iyadoo weliba meyda. Bal muuqaalkan marka hore la daawo ama codkan aan aadka uga yaabay ee geerida naxdinta leh weliba si rasmiya u sheegaya, xaqiiqadana u sheegaya, weliba dadka u dhawaa yihiin. Ila daawo muuqaalkan ama codkan.
De nolosha waddanka uu isbedelay maaha iyadna imika dadka intan dambe, waqtiyadan dambe, berigii hore intaas aad shaqaysan hadda, laakiin waqtiyadan dambe isbedeshay de nolosheeda. Inta badan Snapkeegaas ku jirta, saaka soo dhigisay Snapkeega wax.
Baa soo dhigtay right now, English baa soo dhigtay.
Laakiin Ilaahay war khayr qabaa ka dhigay.
English maxay leedahay?
Haa, maxay soo dhigtay hadda?
Ilaahay ha u naxariistay tiri, Ilaahay ha u naxariisto, way dhimatay bay tiri, ma dhinta waa Ilaahay, hadday soo dhigtay.
Hiba siiya, hibay ku soco qaali.
Qaali, Ilaahay ha u naxariisto, Asmi way dhimatay. Waxaana Haa walaalo, inankeena abwaanka ayaa Cabdiraxmaan Xaaji, inankii ayaa walaalo ayaa ii sheegay.
Ma hubtaa qaali?
Marka isagu wuxuu soo dhigay markii hore geerida, laakiin markii dambena waxaan ogaaday in iyadu gacanteeda isku dishay. Ilaah u naxariisto.
Soo dhigay waa dhimatay, Allah u naxariisto. Mahadab kadleeyaa soo dhigay, xitaa mahadab kadleeya waan qaanay, ayaguna is yaqaanay si fiican.
Marka waa
Mahad Maxamed Jaamac.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Ilaahay naxariista laga ka waraabiyo.
Wallaahi ku dhacday.
Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, waa cidhiidhiya, Ilaahay waasac ha uga dhigo, Ilaahay kitaabkeeda gacanta midigta Ilaahay ha ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa
Naawaa niyada isdishay ay dhaheen gabdhuhu.
Bismillaahi raxmaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Gacantiisa waana ku noqon. Waan salaamay walaalo. Bismillah.
Walaale, waxaa laga yaabaa dee waxba way isla hadashay wallaahi.
Allaha u naxariisto.
Saaxiib bay ahaan jiray, bardhow bay kala hadheen.
Maxay isku dishay markaa? Way isdishaa la yidhaa, maxay isku dishay walaalo?
Digtay wallaahi maanta waxaan soo Hadda goor inanano annaguna asxaabna iyadana saaxiib yihiin baa hadda goor ila soo hadashay, ku tiri inantaas waxay u baahan tahay caawitaan.
Taasaan ka naxay, way isdishay.
Wallaahi hadda iminka wallaahi waan qayrooday.
Naama horaa lagugu sheegaa?
Hore laygu sheegay.
Maxaa markaa u kici weyda kala u kacdaay?
In adeer waxay igu tiri waan kugu soo noqonaya Deeqa Jaamac, wallaahi iyadana waa saaxiibadeed.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hodan Cabdiraxmaan baa ay soo dhoofaysay beriga arooskeedii, kadibba gabadha kamay soo harin, soo ma ogdin?
Bukaan socod bay iska ahayd, may bukaan socod bay iska ahayd markii hore, bukaan socod bay iska ahayd.
Kun jeeraan maqnay inay xanuunsanayso, kun jeeraan.
Maalin waxaan arkay mataqaan Safiya Cukaasha iyadoo fanaaniin la fadhido dhahaysa oo la dhahaya waayadan maxaa kugu dhacay, ay dhahaysa sidii hore ma iyo fanka sidii hore ma waan iska xanuunsanaa Ayadoo dhahaysa maalin ugu dambeysay aan arkay.
Warday Ibraahim caawa soo qabantaa may ka baxday.
Dembi badan may lahayn, inta yarna inuu Ilaahay ka gaaro. Afanka.
Allaha u naxariisto. Markaa isdiliinka masun bay cabtay, ma isdildishay, maxaa dhacay?
Way isdildashay soo qoreen, way isdildashay dadku markii u horreysay.
Waxaa may isdishaa laygu yiri qofkan
Alla walaale, alla walaale, wallahi wadankii nolosha baada qofka hadduu xitaa xanuunsanayo depression ku dhaco cidima oga xitaa.
May wallahi noloshu way ku adagtahay dadka wadankii jooga, noloshu way ku adagtahay wallaahi.
Ah wallahi bilo mid kale hooyo caruur haysatay ahayd moogta.
Ciyaal baa u joogay.
Inan hore ciduu yahay ma garanayo, inankii dambena madhaye inan bay u dhashay, labadaa waan hubaa.
Rasuulallah, alla manaale, maxaa tiri? Waa layla soo hadlay waa ah allah.
Waa wataa lasoo qoray xidigta, waa labaa leeyi, waa labadaa unaan ogaa.
Laba ciyaala.
Wiilkeedii hore ee yaraaya casaayo, mid gabadh yaroo dambe ay dhashay. Dee hadda weynaata beri hore.
Allaha.
Ila soo hadashay tiri.
Dhowaan meena waa dhowr bilood ka hor. Markaa inanta waxay igu tidhi waxay rabtaa in la ciyaaro oo gifti oo kale de, laakiin wax sidaas oo ay leedahay nacam bay sameeyahayn. Marka nacam bay dadna gabadhaasi tiri. Markaasaan ku waad markay ciyaarayso ii soo sheeg loogada, anaa dadka u dhidhibay. Walaa inanta markaa dib iigumayso noqon, laakiin hadda hadalkiibay soo hor yimid. Wallaahi inanta markaa waxba iimay sheegin, nacam dee qof dhibaato haysata oo dee gaajo waxaas ma ii sheegin walaal, manay jirin. Laakiin ma garan karo wallaahi, subxaan Allah. Ma gabadhay saxaab yihiin baa hadda maalin hore, maalin beri dhexeed, dhowr bilood ka hor bay ahayd, bay waxay tidhi inay waxay rabtaa asmaa rabta inay ciyaarto oo kale, nacam game oo kale, saas oo kale, ama la cumaamad oo kale, saasa, ma fahantay?
Waad ila soo daawatay muuqaalka ama codka. Horta xaqiiqo weeyaan, waxna waa waxyaabo jira. Dad badan ayaa been ku tilmaamayay inay dhiman, may dhiman iyo ereyo noocaas oo kala duwan. Asma Saban horta Ilaahay samri iyo iimaan qof walba ha ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof kasta mar buu dhintaa, waana la wada dhimanaya. Qof baa mar gaara dhimanaya oo maya, qof walba wuu dhimanaya. Qof ma garanaysaa dadka ka hadhaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay horta qof kasta Ilaahay ha u naxariisto oo dhintay, inta nool Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxaan leeyahay dadkii weliba Asma Loof ama Asma Saban sidaa u taqaanaan, dadkii ay ka dhimatay ee weliba eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo faamilkii oo dhan, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Samir iyo iimaan marka kuu leeyahay macnihi waxa weeye Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Inkastoo qofku markuu dhinto dadku ay faafaafiyaan iyo magaranaysaa baraha bulshada ay ku faafiyaan, haddana mar walba qiyamkiisa iyo sharaftiisa iyo cisihiisa iyo qadarintiisa qofka waxa garan karaya ehelkiisa iyo dadka uu booska muhiimka ugu jiray. Marka waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo qof kasta, una soo duceeya. Bal muuqaalkan ama codka yaree kalena ila daawo.
Meyda uu aabaheed wuxuu xaqiijiyey iyadoo meyda guriga ugu yimi. Markaa hadda dhakhtarka laamihii amniga la wareegay, CID dii. Markaa waa la baaraya, baadhid in ka warsuganaa.
Iminka dee iminka dad badan inana iyada lafskeeda family ay ahaayeen. Waxay tidhi way isdaldasho, guri qolba isku xidhay baa la iyay leeyihin dadkoo waxay leeyihin way isdaldashay badineen.
May, haddaan Bise iyo xarago iyo waxay yidhahdeen inaad may waxay isdaldashay ma jirto, laakiin iyadoo meyda baa guriga loogu yimi, weliba aabaheed baa ugu yimi. Markaa iminka laamihii amniga baaraya baa layidhi, bal waynu eeganaa. Inkastoo layidhi xaalado dee waxaa jiray ku gadaamnaayo, beryahan baa dhisabay ku maqleen gabadhu, xaaladana way iska haysteen. Markaa inay depression tahay oo iyadu isdashay kaniina cuntay iyo in dee la dilay garan mayno. Waayo saaka waxay soo dhigaysay snaabkeeda baa la leeyahay dee video ay faraxsanayd marka.
Sax.
Marka wallaahi dee garan mayno, waayo qofka hadduu dee isdaldalay waa inuu dee dhibaato haysato.
Hayo dee stress iyo waxba markii jiraan baa
Social mediana ma haleelaysid, dadkiina ma moogtay ma soo dhex gelaysa.
Waa sax.
Dee saaka farxad baa ka muuqatay 10 hours, 10 saacadood ka hor videogii ay soo gelisay snaabka, bishii farxadii burhaanta siday haddaan galay jawi maxaya. Markaa qof farxadi ka muuqatay waa ekeyd.
Dhammaanteen aynu wada ducayno, dhammaanteen waxa weeyaan, dhammaanteen aynu wada ducayno.